صلاة من المولى والنور لنا بدا على القبة القدراء وفيها محمد.
صلاة من المولى والنور لنا بدا
الله
على القبة الخضراء وفيها محمد.
الله صلاة من المولى والنور لنا بدا على القبة القدراء وفيها محمد.
الله صلاة من المولى والنور لنا بدا على القبة الخضراء وفيها محمد.
الله الله يا رسول الله كنت رجانا وكنت بنا برا ولم تك جافيا.
الله صلاة الله من المولى والنور لنا بدا على القبة الخضراء وفيها محمد.
الله وكنت رحيما هاديا ومعلما ليبكي عليك اليوم من كان باكيا.
الله
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. رب يسير ولا تعاسر عونك يا ربي يا إلهي يا الله.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من
وعلى الآل من هم الكرماء.
وعلى الآل من
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاد شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. صدق الله العظيم. الحمد لله. Waxaanu ku sugannahay qayb ka mida mu'asasada Daarulqur'aan Alkariim, qaybta xadiiqadeeda ayaanu joognaa. Ardadii mu'asasada Daarulqur'aan iyo mucallimiintii. Maanta waxaa weeye maalin yowmul arbicaa weeye, Shacbaan oo maaragtay shahru shahri Shacbaanu shahri rasuulku uu dhahay, iyaduna markaa waxay tahay 4 ayay tahay, saddexna waa iska tahay. Marka bisha hijriyaduna waxa waaye 1442 ayaa la joogaa. Bishii maarsana waanu ku jirnaa iyaduna. Alxamdu lilaahi, mawduucan maanta waxaa weeye ardada aan maaragtay halkan ay kusoo kulmeen waxuu ku saabsan yahay in ardayda maadaama jiil soo koraaya yihiin, Barnaamijyo oo maaragtay wacyigelina oo ardada maaragtay qalbigooda lagu dhisaayo waxa laga rabo ayaan maaragtay dhegi aan maqashiihaynaa ardada. Marka ugu horeysa horta waxaa weeye ilmaha carruurta xaquuq badanay waalidka ku leeyihiin. Waalidka ardadiisu ay joogaan mu'asasadan Daarul Qur'aan waa ay dadaaleen, khayr Allah siiyo. Waxay fartoomeen Ilaahay qowlkiisa, ayagoo Ilaahay iimaan ugu naadiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara, walciyaadu billahi tacaala. Ilaahay naftiina ka dhowrow dhahay, Ilaahay iyo ahalkiina naar ka dhowrow dhahay, naarta ka ilaalisha, naartaasoo lagu hurinaayo maalinta qiyaamo oo xaabo looga dhigaayo dhagxaanta iyo dadka oo maaragtay kufaarta ah amba cusaadda ah, malaa'ig xoog badan ay ku joogto dusheeda oo ad adag oo naxariis lahayn. Naartaas ka dhowrow dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala nafta idinku aad leedihiin dadka mu'miniinta ahow iyo ahalkiina. Marka kow qofka waxaa la rabaa inuu asagu Ilaahay awaamirtiisa ou qaato, waxa Ilaahay ka reebaana uu ka haro. Ilaahay xuquuqdiisa markuu guto, waalidka waxaa laga rabaa xuquuqda markaasi ahalkiisa wixii ay ku waajibay, Ilaahay ku waajibiyey ahalkiisa inuu ka soo baxo. Owlaaddu iska dhal kaliya ma ahan, xuquuq badanay iska leeyihiin in tarbiyadooda la wanaajiyo, Ilaahay loo baryo inay maaragtay noqdaan owlaad wanaagsan. Caarifkii weynaayo Fadiil ibnu Ciyaad owlaad waxau ka lahay wiil la yidhaahda Cali. Waxau ahay ninku Fadiil dadka zaminkiisa dadka Ilaahay agtiisa uga cabsida badan oo maaragtay taqwada badan oo cajiibahu ahay. Marka maalin ayuu wuxuu dhahay: allaahumma anaa laa aqdiru an urabbiya Caliyanow dhahay. Ilaahayow ma awoodo Cali inaan tarbiyeeyo ee Ilaahayow adigu ii tarbiyow dhahay. Wiilkiisa waxau noqday marka nin asaga ka cabsi badanuu noqday, nin aayadaha Qur-aanka haddii lagu akhriyo Suuratul Qaarica oo kale haddii la maqashiyo, nin hadda wakhtigaas joogaa asagoo meesha joogay oo Alqaarica, Suuratulqaarica u akhriyey, markaasuu miir daboolmay. Marka Cali waa Fadiil wiilkiisi. Markaasuu markuu arkayo wuxuu idhi: haddaan ogahay inuu meesha joogo ma akhri lahay inuu ihi Suuratulqaarica. Markii dambene Qur-aanka ou dhegaystay ayaa Ilaahay ruuxa uga qaaday oo wuxuu ku tegey walow taraa id wuqifuu calaa rabbihim qaala alaysa hadaa, suuradtaas oo Suuratul Ancaam aayaddaas ku jirta oo dadka maalinta qiyaamo Ilaahay lasoo hor joojinayo. Marka waxyaabahaas aayaddaas sida taariikhda ku xusan, aayaddaas oo la akhriyey macnaheedow ka saar, taasaa Ilaahay ruuxdiisa ku tejiyey, cabsida Ilaahay iyo maaragtay qiyaamada iyo mowqifkooda uu ka qabo. Marka owlaad sidaasa ayaa loo baahan yahay dadku inay owlaaddeena Ilaahay saas ka dhigo, owlaad fiican oo saalixiina inay noqdaan. Waalidka khayr Allah siiyo, waa fartoomeen owlaaddoodii ciyaalkan yar yarka ah meeshaan la keenay. Waalidkood waa jeclaay, hooyada in laga soo wado ma jeclayn. Ilmaha markaysaan yihiin hooyooyinku waa jecel yihiin, meel inay ka aadaan ma jecla, laakiin waxay doorteen inay maaragtay ay Ilaahay iyo rasuulkiisa ay baraan oy diinta ay baraan. Waa sida ayaga nacfigugu leeyihiin. Aad iyo aaday maaragtay u mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Ardadeennana insha Allahu tacaala adinkana waxaa la idinka rabaa waalidkiina inaad baari u noqotiin. Dadka saan idinku dadaalayo, wax idin baraayo, inaad wax noqotiin raba, inaad ayagana anfacdeen. Waladun saalixun yadcuu lahu. Waxau dhahay rasuulka calayhi salatu wasalaam, ibni Aadam camalkiisu waa buraaya u dhahay ilaa saddex maahe. Xadiis saxiixa waaye. Waxau dhahay nabigu calayhi salatu wasalaam, sadaqatun jaariya, sadaqad jaariya, sidii masjidkaas oo kaloo la dhisay iyo dugsiga iyo dugsiga Qur-aanku hadda la dhisay iyo ceel la qodo iyo sadaqa jaariyaha la yidhaah.
Wax haddaad adiga dhimata bacdigaaga sawogoodii kuu soconayo. Markaasuu dhaha haddana nabigu calayhi salaatu salaam oo waladun saalixun yadcuu lahu, amase maaragtay walad saalixa oo u duceyhaaya. Maxalushaahidka hadda aan ka leeyahay saddexdaas, waladun saalixun yadcuu lahuda waayo. Marka adiga haddaad dhimato adduunkan, owlaadaada hadday diinta yaqiinood walad saalix kuu soo duceeya, qur'aan u akhraayaa, waxaa waaye maaragtay ajirkaas waa kuu socaa. Adigoo adduunka ku noolayn ayaa gadaashaada camalkaagii u socaa. Aw cilmun yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaaco. Hadda cilmigii lagu intifaacayey idinka hadda raadkoodii raad waa raad joogti, waa raad joogtiin. Cilmigii lagu intifaacayey na meeshaan waa laga baranaa iyo qur-aankii. Ilmahan saday saqiiro yihiin, qur-aankay maanta akhraayaan iyo camalka wanaaya, salaada iyo habeenkii loo soo kacaayo, maalin ay dukanayaan, ajirkaasu waalidkii dhalo u socona. Ilaan ayagu ma laha ilmuhu maaragtay male dembi ma leh. Marka waxaa weeye ajirkaas waxaa helaaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilmahaaga saan wax u baraayaan, ajirkaas adigaa helaysid. Haddaa qur-aan baranaysiin iyo akhraysiin, hooyooyinkiina iyo waalidadiina ajirka u socdaa, saa Ilaahay qiyaamo wax fiican ka siinaa. Marka waxaa waaye qofkii qur-aanka bartow dhaa rasuulka calayhi salatu wasalaam, man qara'a alqur'aana wa camila bimaa fiihi, qofkii qur-aanka akhriya ee ku camal fala, ulbisa waalidaahu yowma alqiyaamati taajan low'uhu axsan min lawi shamsi fii buyuuti dunya low kaanat fiikum famaa danukum biladii camila biha. Rasuulka xadiis saxiixa waaye. Nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu dhahay qofkii qur-aanka akhriya, hadda qur-aan ma akhriyo weysin, ee ku camal fala, maalinta qiyaamo waalidadiisa taaj aa loo gelaa, taaj aftiinaayo. Muxuu ka aftiin badan yahay qoraxdan hadda aan u jeedno? Haddii taajkaas iftiinkiisa iyo qoraxdan la isgarab dhigo, qoraxda waa madoobaahaysa, taajkaa ka aftiin badan. Waalidkiin maxay ku heleen marka? Waxay ku heleen qur-aankii aad barateen eed ku camal fasheen. Waalidka idinka waalidka saas uu helaa. Hadda waalidkiina u shaqeeyo weysiin, qof waalidkiis jeclayn maa jira? Waalidkiin ma jeclidiino? Haa haa, masha Allah. Waalidkiin hadhow qur-aankan aad barahaysiin, xadiis saxiixa waa nabigeena dha alayhi salatu wasalaam, taajaa loo gelaya hooyo iyo aabbo iyo kulli taajajaa loo gelaya. Adag ka u shaqayseeneday. Haddii marka idinka u shaqayseen aad saas tihiin, hadday ayaga dadki aad u shaqayseen saas ay yihiin oo taajkaas loo gelaayo, adinkii qur-aankii barateen waa kasii daranti. Saa maxaad u malayhaysa o dha? Waa kasii darantihiin, waa kasii darantihiin. Marka waxaan rabaa waalidkiina inaa wax u baratiin, naftiina wax u baratiin, mujtamacaad u baratiin. Adiga mar qur-aankaa baraysaa, marna adhow dadkaa baraysaa. Rasuulku waxau dhahay alayhi salatu wasalaam, xadiis oo Sayidinaa Cismaan binu Cafaan, khaliifka rasuulka alayhi salatu salaam, uu ka wariyey oo Imaam Muslim uu soo saaray, nabig waxaa dhahay, muxuu dhahay? Waxau dhahay rasuulka alayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinkuu khayr badan qofkii qur-aanka bartay ee dadka baraaya. Qur-aankii waa barateen, haddana dadkiyaa baraysiin. Hadda qur-aan barashadiyaa joogtiina mogta, hadhow dadka qur-aanka ma baraysiino? Haa, maasha Allah. Nimanaa hadda raba inay maaragtay hadhow macallimiin noqdaan. Yaa macallinku asaa dadka u khayr badan, sababtoo ah qur-aankaa wax kasta asagaa ka khayr badan. Qur-aankii mar haddii la idin baraayo, qur-aankaa ka khayr badan wax kasta. Dadka ummadda adduunka joogtaa uu khayr badantihiin. Saacaddan qur-aanka yaan laga seegsaagi, qur-aanka maa qalbiga hala geliyo. Ninkii damiina waa baranayaa, hadduu dadaala waa baraha. Macallimiintana waxaa waaye iyagana ninkii damiina hoon faham saas lahayn, waxaa leenaha loo dhimriyo. Macallin dabeecadu iska weska xanaaga, qofki inuu qur-aanka geliyow rabaa. Marka kii damiinana ha loo tartiibsho, dadka isku fahma maahan, waa kala hormarayaan. Aniga hadda dugsigu qur-aanka markaan ku jiri jiray, ciyaalka xaggeen ku dhaafa? Sa korka saddexlaan ku dhaafa. Qur-aanka waxaa lagu higaadi jiray alif acmale, bahoos kaale, ta korka lamale, sa korka saddexle, sa korka saddexle. Aan dadkii dugsiga kula jiraan ku dhaafee ka warane ilay markaas ila soo kulmeen.
Waa waxa mashhuurahoo la yaqaan waaye. Alifka haddaan dhameeyey, alif la korreba, alif loose, alif Sheekh Yuusuf Alkownayn sow ku higaadshaan ku baran anaka moogta. Marka alif la korreba, alif loose, alif laa gudan alay dhah. Alifkina waa aqaanay moogta, ba ma ku xigto, baa la korrebay. Marka iska dhaafaan idhi markaas anaa akhraaye. Sida kowga haddii laga bilaabo moogtahay, baa la korreba, baa loose, baa la taa la korreba, taa loose, taa la, sidaasaan ku dhameeyey. Aanaa alifow marka waa laba shaqale moogtahay, laba shaqal waaye. Haddii aana alifow lay sheega, haddana inti kale haddana anaa dhamayaha iska dhaafaa idhi. Marka dadka muga alifkii oo dhan haddii kow bilowga laga jeeda, inta kale ana dhamaystira. Calaashaan waxaan aqaanaa moogtahay alifkii ilaa ya-dii intaas haddaan bartay saas waaye. Dadki marka waxa waaye ma fahmaayaan. Dadka iyagana gadaashayda qur-aanka waa ka barteen, waa qur-aan waa la bartay moogtahay. Laakiin sida hadda annaga u ordaynay ma wada ahayn dadku. Fahamka Ilaahay yaa bixiya subxaana wa tacaala. Dadku isku fahmi maaha. Dadka siminkan jooga waa fahma yar yihiin. Marka khayr Allah idin siiyo, qur-aanka insha Allah waa barahaysiin. Waqti salaada markaasaan dhownahay. Insha Allahu tacaala qur-aanka ku dadaala, saad maaragtay hadhow waalidkiina taaj adigu gelisiin. Saa waalidkii hadhow taaj, nin walba hooyadiisi, aabihiis iyo awowyaashiisiyo waa rabaa inay taaj loo geliyo. Nabigaa sheegay calayhi salatu wasalaam. Yaa hadda ninkii qur-aanka ka tagane hadhow waalidkiis waa qadaa. Markaasi waaliddo waxau arkaa, waaliddo waxaa ninkii qur-aanka bartay waxau arkaa soo waalidkiis taajid loo gelshay, ay faraxsan yihiin, wiilkeennii aan ku helna ay leeyihiin. Halkii aan qur-aanka baranna waalidkiis waa shalaaya markaas oo qur-aankiiba ka tago, isna saa noqdo, asagaaba madoobe, waalidkiina ha sheegin waxuu ku haysta male. Kuwa qur-aanka sii ordaaya saas waaye mugta oon khayrka lahayne. Marka waxa weye qur-aanka ku dadaala, qur-aanka barta. Daarul qur'aana meeshaa la yidhaha. Magaca maxaa loogu maga? Kow in qur-aanka asaas kalaamullahi alqadiim waaye. 23 sano aa nabiga lagu soo dejaya qur-aankan. Dadaa intaas barahaya ka warrane 23 sano. Saxaabada waxa qur-aanka xifdiyey sida ugu badan oo la sheego waxa waaye lix qofood waaye aa xaafideed. Qur-aanka ma sahlaneeday. Hadda anaka intaas ka yaraan ku xifdiyo haynaa. 23 sano oo soo degaaya. Markaasaa hadda maaragtay raggii xufaadda ahay waa lix lixaa lagu sheegaa iyo ka yarba. Marka hadda idinka hadda waa ka qur-aankaa u baxdeen, qur-aan keligiisaa u joogtiin, qur-aanka iska xifdiya, qur-aankaa lagu dadaa. Macallimiinta yaan la dhibin, cayaarta ha la iska dhaafo, waxa lagu dheela ha la iska dhaafo. Ninka saas noqdo qur-aanka saas ku barta hadhow mujtamaca u anfacaya, dadkuu diinka baraaya, khayrunaasou noqonaya. Marka insha Allahu tacaala macallimiintana khayr Allaha siiyo, ducay mudan yihiin. Macallimkaaga waxa waaye waalidkaahoo kala waaye, waa waalidka. Bal meelaha qaarkood haddii baababka qaarkood la raaco, waalidkaaga hataa kaaga xaq badan yahay, waalidkaaga hataa kaaga xaq badan yahay macallimka. Haatee marka waxa waaye nin walba ha ku tala galo. Waxaan isku ognahay nin walba inuu maalinta qiyaamo hadhow waalidkiisow taaj ugu geli lahay, taaj oo qoraxdan ka iftiin badan. Haddii qoraxda taajkaas la isgarab dhigo dhanabu, qoraxda waa madoobaahaysaa, eber waaye. Taajkaasaa ka iftiin badan qoraxda. Ma adduunka haddaan u iftiimaysa ujeediino, taajkaasaa meel cad ku reebaya. Haddii hadda maaragtay idoo bishu meelahan joogta habeenkii maaragtay qoraxda ay iftiin tahay, haddii subaxda ay soo baxdo qoraxda, bishii meelay aadda lama yaqaan. Qoraxdaa ka iftiin badani moogta. Taajkaas marka wuxuu ka iftiin badan yahay qoraxdan adduunyada. Marka saas ogaada, ku dadaa, Allah shaqeeyo, adigana shaqeeyso, qur-aanka barta, ee dadaala insha Allahu tacaala. Idinka waa yaryartihiin, hadhow ninku haddoo weynaado wax bara maayo. Qofka haddoo weynaado hadda ma arkino 14 jir, 13 jir, 15 jir iyo inaan leenahay qur-aan waa dhaafeena naga daayo oo meeshaan ka mamnuucan tahay, waa ka reeban tahay. Calaashaan waqtigoodii waa kasoo gudbeen, waqtigii kitaabada iyo cilmiga iyo kibaaru maaragtay tacliim ay joogi lahaan ay joogaan. Marka igoo intaas jooga qur-aankina aqoonin, waqtigoodii waa meel cadloo ku dhammaaday. Waxaa la rabaa 12 sano haddaa gaarto, 3 sano, 12 sano ilaa qur-aanka taqaan. Aniga 11 sano qur-aanka waa dhameeyey, 11 sanaan ku dhameeyey. Haye, ninka hadda lasoo gelay 11 sano lasoo gelshaa loo waayo. 11 sano anaga qur-aanka waa dhamayn. Dugsiga macallinka anaa kabiirka ahaa jira oo 11 sano jira. Macallinka dugsiga uu iga tegi jiray. 11 sano jira hadda. Looxda dhan kitaabta anaa u yeeri jiray, looxda anaa qur-aanka saxi jiray.
Hadda nin hadda 14 sano jira ama nin 15 jira oo ger u soo bixi rabiyo ah, waxaa lagu leeyahay qur-aan hala baraa lagu leeyahay. Yaa bilaash waa waqtigiisa meel cidlow uga dhamaada kaas. Ha ahaatee hadda waana bari doonaa insha Allah. Waxaa dadka saas qur-aanku maaragtay waqti ma laha, nin weyna waa bara kariyaa, laakiin xoogaa akhlaaqdii iyo adabtii aa ka tegey. Qur-aanka waxaa rabaa inaan meeshaas ku dadaala. Hadda qur-aanka iyagu iska dhameeya insha Allahu tacaala. Xoog xoog hala saaro, hala far barto si fiican, wax hala barto. Intaan kusoo koobaynaa tawciyadii oo maaragtay ardadu iska laheeday dulaabta muasasada Daarulqur'aan, intaasaan kusoo koobaynaa. Waalidka meel kastoy joogaan maaragtay ardadiisa halkaan dhigatane waa u hambalyehaynaa insha Allahu tacaala. Ila idinkiisa khayr iyo liibaan iyo barwaaqo Allaha siiya. Ilmahana qur-aanka Allaha baro, qur-aanka Allah idin iftiinsho iyo culumta kale Ilaah idin iftiinsho. Dadaalka iyo ijtihaadkana mucalimiintana Allah ka aqbalo insha Allahu tacaala. Qof kasta annaga waa ku dadaalaynaa intii Ilaahay awoodeyna waa lagu dadaalaya, idinkala dadaala, waalidkuna ha dadaalo insha Allahu tacaala. Saasaan isku ognahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.